Intaan akhrinayo Suurat Alanfaal, aayad baa soo martay, laba aayadood. Midna faatixatu khayr bay ii ahayd anigu iyo reerkayga dhan. Waxaan tagay meel lagu magacaabo Borama. Waxaan u tagay nin qaari ah, Cabdifataax Azaylaci lagu magacaabo. Nacam, Cabdifataax Azaylaci. Marka maqtac yar oo dhegeysiiyey oo zawjadiisa ay akhrinayso aayaddan oo 26 nambarkeeda uu yahay Suurat Alanfaal: واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم. Aayaddana marka waxay ku akrinaysay 10-ka qiraa'o, marba way bedeleysaa oo ku noqonay, way bedele, cod macaan oo aada u fiican ay ku akrinaysaa. Waa masiira markaan kilibkii aan ka qaaday gabar markaasi oo isla joognay Hargeysa ayaan aan dhegeysay. Qur-aanka way garanaysa, laakiin qiraa'ad ma garanayn. Waxaan ku iri, qofka saan u akrinaya waa gabar adiga oo kale ah, haddaad baran weyso ani mid qiraa'ad garanaysaan raadsanaan ku iri. Almuhim, hadalkii saame weyn uu yeeshay. Gabadhii maalintaasay qiraa'ad ka bilowday. Walaan alxamdulilah 10-ka qira way jamcisay. Waa gabadhii ugu horeysay oo familiga ka mid ah oo musaabaqo dawli ah kaalin labaad qaadatay noqotay bilqiraa'aati alcashar, ayadoo xaamil ah weliba. Markaan saas dhahayo, cunugii koowaad uurkiisay lahayd. Markay kaalin labaad ay gelaysana, cunugii labaad uurkiisay lahayd. Go-aanka marka waxaa u dhexeeyey oo muddo kooban. Markaasay Sheekh Cali Suufi ijaazaad ka soo qaadatay, oo dabcan reerka dhan ijaazo way ka wada haystaan, gabdhaha iyo oo laba xaasasa ka mid ah iyo kulli way ka qaateen, laakiin ayadaa ugu horeyso baabkaasi furmaayo. Marka ayaddaasi runtii ma hilmaamaayo, nolosheena dhanay bedeshay. Gabadha hadda qaari aad weyn oo lagu xisaabtamayo ay tahay oo tartanka qur-aanka ka qayb gasho. Marka taasi waa Ilaahay fadligii. Aayadda labaad